Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waan salaam, meel kasta adduunka ka joogtaan, khayr iyo abshir iyo bashbash baani rajaynaya. Soomaali weynay, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo. Qof kasta oo soo gaaro videogayga ama clipkayga arko, share, like-ta, subscribe-ka ha ii saaro. Ma garateen? Intii hore igu saartayna waxaan leeyahay shukran, kheyr Allahna siiyo intii hore igu saartay. In dambena oo badanna waa ka rajeynayaa, insha Allah, bismillaahi kariim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Faadumo Jaamac oo loo yaqaano Look at Me, Look Me. Gabadhaasaan rabaa inaan ka hadlo oo halkan ninkii ay kala tageen aada uga calaacalayso. Kolay nin Soomaali markaa kala tagtaan, ilaa maaha inuu dib kuusoo eegi, caruurta inuu kula eegi ilaa ma aha. Nimanka Soomaali wayna u badan yihiin, hal ma aha, laba ma aha, way u badan yihiin. Mar hadduu ku furay, ilmihii ma yaqaano. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa, ka tasho. Social media intaa soo fariisatay, "Ninkii sidan weeye, ninkii sidan weeye," haba dhihin. Iska dhis inaa ka raysatay, ha ku arko, ha isu jebinin. Silaca ku nool 30 guursataa dhaanta. Ha isu jebin ninka, dhulka ha isu dhigin. Meesha marka rabta inaad ka hadlaysid, waxyaalo kale ka hadal. Ha isu jebin, magaciisaba ha soo qaadin. Nin Soomaali waanu garanaynaa. Hooyooyin Soomaali haddaanu nahay, nin Soomaali wuxuu yahay waan garanaynaa. Mid kastaba saa markii ilmo ugu dhashay ee wanaag ka weysay bay ilmihii iska korsatay. Aayatiinka ilmaha, ilmahay hadhowda Ilaahay khayr uga dhigi doona, ilmaha baari uga dhigi doona. Waxay asaga ka rabtay Ilaahay ilmuhu u gelin. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa, Faadumo Jaamacay, intaa iska samartid, caruurtaada korso. Maraykan baa joogta, Maraykan waa laga xamaasha. Xamaasho, inta xamaalatay caruurta korso. Kuwa Kenya jooga baaba nyaanyo intay meelaha dhigdhigaan gataa. Kenya kuwa joogo haddaa aragtid say u silicsan yihiin, Africa kuwa jooga haddaa aragtid, maaba calaacasheen. Social media inta soo fariisatid maba oyseen. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, intaad raadid shanta waqti salaadaada tukatid, Ilaahay bari. Meeshana la iskuma soo galo, waa lagu waashaa. Social media dhibaato haddaa qabtid, ha soo gelin. Ilaahay baa dhibaatada kaa qaaday, subxaana wa tacaala. Qof bila-aadana waxba kaama qaadi karo, dhibaato kaama qaadi karo, waxba kuuma hagaajin karo, mana kaa qaadi karo, mana kugu dari karo. Ilaahay subxaana wa tacaala bari, Ilaahay baa kaa qaadi karaa, Ilaahay baa bedel kheyr qaba ku siini, insha Allah. Marka ani waxaan ku leeyahay, Ilaahaygaaga bari. Social media waxba la iskuma sheego, meesha waa kusii waalan. Qof kasta intuu kaa qaato uu meel saaran wax ku qoro, views buu ka raadsan. Qof kasta intuu saarto views buu ka raadsan, waa ku waalan. Wax marka aa ka hadashid mooyaane, wax kalaa lagu soo qoraya. Markaas hadhowda markaas aragtay social media waxa lagu soo qoraya, waxa lagaa leeyahay, waa kusii wareeri. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa, Ilaahay bari, caruurtaadana korso. Maraykanaa joogtahay, ma garatay? Caruurtaada korso, Maraykanaa joogta, saasaan ku dhihi lahaa. Bal isla dhegaysano waxoogaa Soomaaliya, wax yar aan isla dhegaysano.
Asalaamu calaykum asxaabi, salaam. Maxaa sheegtay marka? Ya waxaa sheegtay. Okay, kor inaan soo yara qaado waaye. Kor, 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 kor. Shaqaysanayo ayuu ninkii hawshoodiyo wuxuu ku fikiray inuu naag la guursado. Naag kale markuu doonay inuu guursado, wuxuu isi naagtan Maraykan maxaa kala joognaa maalog. Marka wuxuu naag Naag kale guurso.
Codka gaaban.
Codka gaaban telefoonka yar baan ka saaraya, ka raali ahaada. Codka yaro gaaban iga raali ahaada xooga. Keen telefoonka, Yusra. Kii kale way bixi waaye. Kan yar baan iga saaraya, kaa codkiisa gaaban kana isla dhegaysanayna.
I believe inaana waxba ahayn hadda because maxay ku dhacay? Maxay ku dhacday? Maxay ku timi sidani? Maxay u dhacday?
The Bluetooth device is connected. The Bluetooth device is ready to pair.
Maxay sidan u dhacday? Maxay sidan u dhacday?
Waxay leedahay, maxaa saan igu dhacday? Maxay sidaan u dhacday? Ilaahay ma aqoonsanid miya? Markaa leedahay, maxay saan u dhacday? Waxaa nagu soo socda hadda, waxaa nagu soo socda Allahu yaclam, ma garanayno. Maxay sidaan u dhacday? Gaalada sidaa tiraahda.
Ma ka helin, ma ka helin.
Maxay saan igu dhacday? Maxaa saan igu dhacday inaad tiraahdo waa qalad.
Maxaa anigoo maxay ku dhacday? Maxaa ninkan qofka naftaada u hurtay, nolosha la wadaagtay, adoo yar guursata, adoo ina yara, dhibaato kasta ugu bareedhay, baahi ugu bareedhay, wax la-aan ku qaadatay, wax la-aan ku gashay, waddan qurbaa ku guursatay, tahriib ugu bareedhay, muxuusaan kugu abaalguday?
Nin Soomaali abaal lagama helo.
Muxuusaan kugu abaalguday? Muxuusaan kugu abaal
Nin Soomaali inta wanaagsan way yar tahay. Maxay saa igu dhacday? Maxay saa igu dhacday? Maxay saa igu dhacday inaad tiraahdo waa qalad. Waxaa kugu dhici doona waxaa la yiri 1000 sanay kaa weyn yihiin. Wax kastoo kugu dhaco waa inaad, maxay ahayd, ogolaata. Ilaahay qadartiis weeye. Haddana balaayo ma qabtid, sidaasa u eg tahay oo qurux badan tahay. Ilmahaaga korso. Muddababa kasoo wareegtay ninka intoo kala tagteen. Maxaa hadda ninka sida muxuu ii yeelay, muxuu ii yeelay? Hadal ma aha. Ma garatay, Faadumo? Marka waxaa samaysaa, ilmahaaga korso. Social media inta soo fadhiisatay ha oo ooyin. Meesha waa lagu waasha. Ha soo fadhiisan social media, ha ku ooyin, waa lagu waasha meesha. Ilmahaaga korso, salaada tuko, Ilaahay bari. Aniga taasun baan ku leeyahay, Ilaahay bari. Meeshan lama soo fadhiisto, waa lagu waasha.
Maxaa sidaa u mutaysatay, Faadumoy? Maxaa sidaa u mutaysatay? Maxaad galabsatay? Waxba ma galabsatay. Maxaad xumaantan oo dhan ku mutaysatay? Maxaad u weyday dad ku hiiliya? Maxaad u weyday, Faadumo? Maxaad u weyday dad? Maxaa dadkooda wax ugu sheegi waayeen? Maxaa laydiin dhexgeli waaye? Maxaa arrintaada loo soo bandhigi waaye? Maxaa wax looga qaban waaye? Nothing. Hiil ma helin, tol ma helin, Soomaali weyn imay kicin, gacal ma arkin, ehel ma arkin, qaraabo ma arkin, nothing. Maxaad
Qaraabo ma jirto. Qof kasta waxaa moodaaba hadda Adduungadoon baaba lagu jiraa baan u malay. Qof kasta qofkii u dhow, walaalo ama qaraabo ay yihiin, baaba u xunba. Marka dhexda xiro, ilmaha korso, oohintana iska jooji. Intaasaan ku leeyahay. Waxay hadlaysaa hal saac, waa 1 saac iyo 10 daqiiqo, waa dheer tahay. Marka waxaan ku leeyahay, ilmahaaga korso, oohintana iska jooji. Ilaahay ubadka kula koriyo. Hooyooyin badan baa dhibaatada qaba, hooyooyin badan baa sida u ooynaya. Adi Maraykan baaba joogta, shaqayso, xamaalo, dukaan baa kuu furan baan arkay. Marka iska xamaalo, ilmahaagana korso. Ma garatay? Qaxootigay ku silciyaan hooyooyinka oo galay lagu ay ku cunayaan, ay silciyaan. Adiga alxamdulilahi rabbilcaalamiin tiraahdaa lagaa rabaa. Qaxootiga ayaa toban toban ciyaala inta lagu raray, silaca, darxumada haddaa aragtay ayaabisid. Ma garatay? Shaydaanka iska naar. Dadkaa dhib badan baa jira, hooyooyin badan oo silac ay ku jiraan haddaa aragtid ayaabisid baa jira. Kuwa kaa koraya lama eege, waxa kaa hooseeya waa inaa eegta. Dadka silacsan Africa, qaxootiga waa inaa eegtaa. Kuwa markaa eegtid waxaa leedahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxayga maqanba male. Ma garatay, Faadumo? Ilaahay subxaana watacaala u noqo, ilaahaygaagi ku abuurta u noqo. Ilmahana Ilaahay baa kula korinaya. Ilmahana Allaha noo toosiyo. Ilmahana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay bari baan ku leeyahay. Waddan gaala joogta, ilmaha inuu Ilaahay ku hanuuniyo, shanta waqti tugo, mar kasta salaada iyo Ilaahay bari inuu ilmaha gaalada Ilaahay kaaga qabto ku bari. Waxay cunaan ma waynayaan, Maraykan bayba joogaan. Ma garatay? Dad baa ilmaha waxa la siiya la laayahay, qaxootiyada ku jiro. Hooyooyin baa silicsan qaxootiga ku jiro. Kuwaas eeg, kuwaas waa inaa eegtaa. Marka kuwa aragtid waxaa leedahay, alxamdulilah, waxba igama maqnaba. Ma garatay? Marka waxaan leeyahay, oohinta iyo social media soo gelaysid iska da. Qofkii kaa naxayo ku jecel baa wax kuu sheegaa. Kuwa kale qofkii ku rabina intuu saa kuu eego, sidaa kuu eego, ayuu kaa tegaya. Qofkii ku jecel baa kuu soo gelaya, kuu waaninaya, wax kuu sheegaya. Ma garatay? Hooyo anigoo kalaa tahay, waxaan kuu rajaynayaa kheyr iyo abshir iyo bashbash ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Sidaa jeceshahay Ilaahay ha kuu yeelo. Soomaali weynay, kheyr iyo abshir iyo bashbash baan ii rajaynaya adduunka meel kasta aa ka joogtaan. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.